Reer hebel waa Shabaab wax la yidhaahdo ma taageersani, waana qaadacsanahay, waana ka raaligelinayaa kelmad kasta oo Hawiye afkiisa ka soo baxday oo qabiil Soomaaliyeed lagu jaa'ifeeyey, anaa ka raaligaranay.
Mudane wasiir, laakiin maysan meesha ku jirin in reer hebelow ninkan hebele ee nimankan noo hogaaminaya adigu idinka dhashe naga qabsada? Soo meesha kuma jirta laftirkeeda marba haddii la aaminsan yahay in ay reer hebel u badan yihiin nimankan?
Cabdixafiid, yaa xaqiijiyey in reer hebel ay u badan yihiin qoladan sharwadayaasha? Qof iyo laba iyo saddex aan ognahay oo, maxaa la yidhahdaa, shalayna Muqdisho joogay, maantana Shabaab u wareegay, waa naqaanaa.
Waa tahay.
Laakiin ciidanka lugta ah ee isbaarooyinka taagan ee wax dilayo oo wax balliqaysanayo oo dadka isku qarxinayo, cidaha ay yihiin maa taqaanaa? Cidda taqaana waa tee oo soo calaamaysa.
Waa tahay.
War caqli kale aan la imaano. Ma rumaysnay aniga reer hebel baa u badan.
Wasiir Khaliif Cabdi Cumar, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, bal xaaladda dalka, dagaalu ku jiraa bilihii lasoo dhaafay, sidee u aragtaa xaalka dalka iyo dagaalka guud ee dalka ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdixafiid. Duhur wanaagsan. Waa niyow, dalka xaaladiisa waa meel fiican, haddana xasaasi ay maraysaa. Rag garasho u saaxiib ah oo fikir isla qaato oo sidii Shabaab laisaga fogeyn lahaa ka tashado unbay u baahan tahay. Culays kale iyo Shabaab cabsi aan ka qabo iyo inay dalkaas sii joogi karaan aniga shakhsiyan
Waa tahay.
ma jirto. Laakiin farsamo xumo waxaa jirta hadda aad moodo in Shabaab ay naga farsamo badiyeen oo ay daalimiintaas aad og tahay xaalkooda ay annaga nagu kala iibinayaan shilimaadka yar iyo baahida ragga qaar ay uga faa'iidaysteen. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna aad moodo in laisku soo jeedinayo si ay nooga dhex faa'iidaystaan.
Waa tahay.
Ilaan qabiil walba iyaga ka tirsan oo shakhsiyaadaa uga jiro, qabiil aan shakhsiyaad aan uga jirin ma laha iyaga.
Gobolka Gobolka aad si gaara u matasho
U adeegsanaya oo isticmaalaya.
Gobolka aad sida gaarka u matasho ee Hirshabeelle oo aad xildhibaanka u tahay ayaa ugu badnaa dhacdooyinka la dagaalanka kooxahan meele ay ka socdeen. Maadaama aad mudane baarlamaan oo deegaanka matalo tahay, maxaa ka qaldan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo nimankan looga saari layahay is leedahay?
Waa iska caddahay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa Hirshabeelle isku yihiin. Hiiraan khaasatan markaan si gaar ah aan usii taabto, Hiiraan dagaalka laguma wada jiro.
Waa tahay.
Hal qabiila ku jira kuna soo jiray, marka laga reebo maaragtay beelaha Qoraxsin dega qabiil ka mid ah oo la yidhaha Jijeele oo beesha Gugundhabo, beelaha Gugundhabo ka mid ah oo horey Shabaab ula diriray iskana fogeeyey. Inta ka soo hartay, maxaa la yidhahdaa, xabad danba kama dhicin Qoraxsin. Dee qolo adkaatay iyo qolo laga adkaaday ayay noqdeen Qoraxsin oo isaga dhex nool, Shabaab ku dhex nool. Waxaa xiga, maxaa la yidhahdaa, dhanka bari ee Hiiraan oo beesha Xawaadle ay muddo ka dagaalamaysay. Dagaalkaas waxaad moodaa in runtii dagaal ku bilowday iska celi oo yaan lagu dulmina ku bilowday, oo dulmigii, maxaa la yidhahdaa, iska fogeeyeen, iskala dirireen, rag iyo maalba maaragtay meeshaas ku waayeen. Haddana Ilaahay ka kor yeelay oo iska eryeen Shabaab.
Waa tahay.
Aakhirkiina farsamo, maxaa la yidhahdaa, waxay noqotay dowladda oo roolkeedii wax yar ka gaabisay ayay qoladiina kusoo noqdeen, iyo farsamo xumo reer Hiiraan laftooda iyo Hirshabeelle qabaa'ilkooda iyo isfaham la'aan jirto.
Waa tahay. Mudane wasiir xildhibaan, maalmihii lasoo dhaafay Muqdishoba ha u badnaatee shirar waxaa socday beelaha ay yeelanayeen, kulan ay beesha Hawiye Muqdisho ku yeelatay, fariimaha ka yimid ku saabsan in nimankaasi ay Hawiye bartilmaameed u yihiin, qabaa'ilo kale oo Hawiyaha col ahna ay dabada ka riixayaan. Fariimihii shirkaasi ka soo baxayay maxay kuula muuqdeen adiga?
Xaqiiqa waxaan qabaa aniga ma rabo dadka ehelkayga ah inaan jaa'ifeeyo ama caqligooda aan gaaro, Haddana waxaan u jeedaa khalad dhacayo oo shakhsiyaad naga mid ah ay buunbuuninayaan, ama ha ka ahaato aragtidooda oo intaas ah, ama ha ka ahaato dan gaar ah iyo xiriir gaar ah oo dad gaara kala dhexeeyo, ama qabiilka ha noqoto ama qoladan sharwadayaasha ha noqoto. Laakiin waxaan u jeedaa aragti xumo inay tahay in beelaha Soomaaliyeed Hawiye laga horgeeyo oo la yidhaahdo reer hebel waa Shabaab. Reer hebel waa Shabaab wax la yidhaahdo ma taageersani, waana qaadacsanahay, waana ka raaligelinayaa kelmad kasta oo Hawiye afkiisa ka soo baxday oo qabiil Soomaaliyeed lagu jaa'ifeeyey, anaa ka raaligaranay.
Waa tahay. Maxay u dhimi kartaa halganka guud ee lagu jiro? Fariimahaasi siday jahwareer ugu noqon karaan ama ay u taageeri karaan?
Halganka waxay xagaldaacin ku tahay arrintaas taageeradii Soomaalida kale oo mid qalbi, mid dhaqaale iyo mid ciidan intaba. Soomaaliya koonfurteeda waa la wada joogaa, qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan ma jiro, sida Shabaab ay qabiil walbo dad ugu dhex leeyihiin. Marka waxaan qabaa aragti ka duwan oo ah waxaa khalad ah in reer la taarget gareeyo ama la yidhaahdo Shabaab ayay maaragtay ay u yihiin gogol, ama in koonfur la baabi'iyo ama Hawiye la baabi'iyey diyaar u yihiin.
Waa tahay.
Been la dhihi karo ma jirto. Marka waxaan rumaysnahay in caqli kale iyo isfaham kale oo annaga dhexdeenna ah iyo qaabka Shabaab loo wajihi lahaa annagoo dowladda dhinaca ku qabanayno in laga shaqeeyo.
Waa tahay, mudane wasiir, laakiin maysan meesha ku jirin in reer hebelow ninkan hebele ee nimankan noo hogaaminaya adigu idinka dhashe naga qabsada? Soo meesha kuma jirta laftirkeeda, marba haddii la aaminsan yahay in ay reer hebel u badan yihiin nimankan qaswadayaasha ah ee la aaminsan yahay ama odayaasha shirka yeesha ay aaminsan yihiin in deegaankooda keliya ay fowdada ku wadaan?
Cabdixafiid, yaa xaqiijiyey in reer hebel ay u badan yihiin qoladan sharwadayaasha? Qof iyo laba iyo saddex aan ognahay oo maxaa la yidhahdaa shalayna Muqdisho joogay, maantana Shabaab u wareegay, waa naqaanaa.
Waa tahay.
Laakiin ciidanka lugta ah ee isbaarooyinka taagan ee wax dilayo oo wax balliqaysanayo oo dadka isku qarxinayo, cidaha ay yihiin maa taqaanaa? Cidda taqaana waa tee oo soo calaamaysa.
Waa tahay.
War caqli kale aan la imaano. Ma rumaysnay aniga reer hebel baa u badan. Oka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay aragtidaada? Sidee loo wajihi karaa? Waxaa muuqataa in dowladda ay qabiilkii ka maaran mugeysay, ama Hawiyow ha dhahdo ama Abgaalow ha dhahdo ama Xawaadlow ha dhahdo, haddana ay aragtidii qabiilka ay fariimahani kasoo burqanayaan. Ma kula muuqataa in laga maarmaba in aragti qabiil lagula dagaalamo nimankan oo dowladdu ay si qarannimo ah u wajahdo dagaalka?
Qarannimadu waa furaha oo qarannimo lagama maarmo, oo qabiil maxaa la yidhahdaa inta keligiis iska xoreeya Shabaab iska hortaagnaanaya waa yaryahay ama ma jiro. Halka cillo maaragta farsamo ee loo baahan yahay waxa waaye dowladda inay hoggaan ka qaadato, qabaa'ilkana la abaabulo, deegaan walba qabiilaa joogo, si maxaa la yidhahdaa looga fogaado iska horimaad qabiil, qabiil walba deegaankiisa uu hormuud ka noqdo asaga oo dowladda iyo ciidankeeda dhinaca ku hayo.
Waa tahay.
Laakiin suurtagal ma aha meelaha ay ka soo gelayaan Shabaabna waxa weeye in la yidhaahdo deegaankaaga reer hebel kuu xoreynaya, waana meelaha ay ka soo galaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada?
Xaqiiqa waxaan qabaa horta ugu horreyn reerihii wax ka tabanayay ama kelmadda xun ee Hawiye dhankiisa ay gaartay, horta inaan mar kale Facebookan hore waxaan uga diray raaligelin. Raaligelintaasaan xoojinayaa aniga iyo intii Hawiye ee waxgarad ah ama mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah ee ku fadhiya magaca koonfureed ee ku matala dowladda inaan raaligelin buuxda ka dhiibo. Qodobka labaad, waxaan rumaysnahay aniga dowladda dadaal uma yara, oo wiil askari ah oo dagaal galay ma yara, inta ku dhimanaysa ma yara, inta ku dhaawacmaysa ma yara. Saasay tahay, Shabaab waa naga dhibaato badan yihiin. Hal kelmad oo nin Shabaabka iyo ciidamadooda iyo ka warbixinaya maalin dhaweyto waraysi bixinayay, hal kelmadoon ka faa'iiday oon anigana aan rumaysnaa jirto oo ah Shabaab Raacay ugu dambeeyey ee dagaal galo waa kuwan hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku soo wajahan ama loo soo diray. Wax ka dambeeya kuwaas haddaan jebino, finish waaye. Shabaab dambe oo isdaba socdo oo dagaal galaya ma arkaysa. Marka waxaan qabaa caqligeenna iyo xooggeenna inta uruurino aan iska erino qolada, iyadoona qabiil loo fiirinin, Soomaali kale iyo qabiil kale oo Soomaaliyeedna aan la xagxaginin. Aadaadna umahadsantahay.
Aada umahadsan, mudan wasiir.